Calaamadaha lagu yaqaano guriga la sixray ama guriga sixirka uu dhex yaalo, calaamadaha lagu yaqaano. Haddaba haddii aad gurigaaga calaamadaha aan kuu soo tirin doono aad gurigaaga ku aragto, qofka yahow hadda i daawanayo, gurigaasi sixir ayaa la keenay. Sixirkaasi laba qofood unbaa keeni karo. Dadka qaarkood oo kale marka hadalka loo sheegaya laba dhac ahaan in loo fahansiiya ayay noqonaysaa. Sababtan waa idiin sheegaya. Dadaa waxay leeyihiin annaga sixir ma aaminsanin. Sax waaye, inaad Ilaahay aamintaa lagaa rabaa. Sixir waa uu jiraa, rasuulkeenaan la sixray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Inaa fahantaa umalaynaya. Su-aasha kalaa waxay tahay, war ani gurigaygaa sixir keenaayo? Yes, jawaabta anaa ku siinaayo weli si faahfaahsiisan. Laba arrin ayuu gurigaaga sixir ku imaan karaa. Laba arrin ayuu ku imaan karaa. Kow, in cadowga rabo inuu gurigaaga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga dhibaateeyo iyo dhibaatada reerkaaga u geysto inuu caadi u soo qaado. Cadowgaasina cadow aad taqaanid inuu yahay, waa bashar caadi ayaa keenayo. Kaasi mid aqoon ah u leedahay iyo midaan aqoon u lahayn midkaba ha noqdo, waa la imaanayaa, sixirkana waa la keenaya, meel ka mida gurigaa la geliyaa. Marka taa waa iga isaa malaynaa. Haddiisan aad leedahay qof ani ii imaanayo malahan oo guriga CC camera igu xiran oo wixii la dhigayo waa garanaya, waa arkaya aad leedahayne, waxaa keenayo jinni maarid ayaa keenayo oo loo soo dhiibaya, asaa imaanaya, asagaa keenayo. Mucjisooyinka aan ku aragnay guryihii marka aan ku bilaawno qur'aanka lagu bilaabay, waxaa lagu arkay guri oo dhex yaalo wax madow zaa'id ah. Yaa keenay waxaas? Yaa keenay? Hadda waxaa keenay jini maaridkaa keenaa, loo soo dhiibaya, khaadimu sixraa la dhahaa, asigaa soo qaadayo, asigaa keenayo. Marka maxaa lagu arkayaa? Marka calaamadaha guriga lagu arkayo maxay tahay? Calaamadda ugu horeyso gurigaasi waxaa lagu arkayaa takhyiiru lown. Gurigaasi ma carfaayo. Haddii udug xataa la mariyo oo la carfiyo oo kale, inuu gurigaasi udug kale uu yeesho, shiirshiir oo kale gurigu inuu yeesho. Inagaysaa malaynaa aragtay shiirshiir oo kale. Wallah waxaa xasuustaa gabar gurigeeda sixir la keenay, armaajadeeda marka aa furto waxaa is leedahay musqusha maa furtay. Waxayna iiga sheekaysay gurigaasi qolkaasi ay gabadha ay jiifato ayadii ninkeeda inay muddo aysan jiifanin, ilaa ay muddona ay ku rafaasiisan tahay aqalkaasi, sariirta u taala iyo markaasi alaabta u taalo udugga ka soo baxay. Catar walba dunida yaala waa mariyay tiri, mana isbedelin. Calaamaadtii ka mid tahay waaya. Marka waa udug aad u shiiraayo. Calaamadda labaad waxay tahay guriga in lagu arko xasharaad, xasharaad sida markaasi geedda laleeyahay quraanshada ama qorotaweyda geedda laleeyahay, allahuma salli calaa Maxamedin, ama lagu arko baranbaroo kaloo lagu arko. Gurigaasna waa guri nadiif ah. Ciid oo kalea guriga lagu arkaya. Ciidda wax keena ma jiro, wasaqdaas wax keena ma jiro, yaa yaqaan? Waa anwaac sixir ka mid a. Marka waa calaamadda labaad. Calaamadda saddexaad waxay tahay dadka gurigaas joogo waxaa dhacaya suu tafaahum. Suu tafaahum waxaa la dhahaa in aysan isfahmaynin, inay isfahmaynin. Maxaa la isku fahmaynin? Odaga iyo habarta isma fahmayaan, fahamkooda yaraaday. Odayga wuxuu ka shaqeynayaa xaalka guriga, maamadana waxay ka shaqeynaysaa xaalka guriga, laakiin isma fahmayaan. Calaamadda kale waxay tahay in gurigaasi dadka joogo lagu soo tuuro xanuun markay imaadaan. Xaajiga maanta dhunu shaqaynaya, guriga markuu imaado xanuuna dig u soo dhahay. Maamada kadaalika, wiilka waa xanuunsan yahay, waa guri la wada jiran yahay. Haddaba marka inay cajalada dheeraataan diidayaa oo dadka ay dee ku rafaadaan, marka waa idiin soo koobayaaye, haddii calaamadahaasi uu gurigaaga u kulansado, muran iyo buuq iyo balaayo iyo xanuunna aad ka bixi la'daha, aad ka bixi weysaan, maxaa nagala rabaa marka inaad samaysaan? Talada koobaad, waxaad soo qaadanaysaan biyo lagu shubay milix lagu shubay, milix lagu shubay, milixda ama cusbada oo kale biyo lagu shubay aad soo qaadanaysaan. Kabacdi guriga waxaa lagu akhrinayaa musadaxa guriga, macnihii guriga qeyb ka mida la fadhiisanayaa, macnihii barandadoo kale ama qolalka dhexdoo kale lala fadhiisanayaa suuratulbaqara si jahr ah. Kabacdina biyahaas waxaa lagu tufayaa tahliisha.
Kabacdina waxaa lagu soo qaadanaya geedka bakhaaqa camal ama markin oo biyaha lagu shubo oo kale, ama dadka guryaha buufiyaan oo kale, ayaa aqalka oo dhan lagu buufinaya gurigaasi. Hooshaasna waxay ka soconaysaa muddo 15 cisho ah. Hadda waa ugu yaraan. Haddii intaa lagu wado, waxaa guriga la weyn doonaa saddex qodob oo ka mid ah isbuucyada koowaad. Isbuuca koowaad waxaa la weyn doonaa xasharaadkii. Isbuuca labaadne waxaa baabi'i doono loonkii uraya ayaa baabi'i doono. Isbuuca saddexaad, hadduu Ilaahay ka raali noqdane, waxaa lagu guuleysan doonaa gurigaasi inuu xalkiisa uu dego. Walaalaha su-aasha weydiinayaan dhahayaan, qur-aanka Suuratulbaqara telefoonka ma ka shidan karnaa? Waa ka shidan kartaan. Qur-aanku sidiisu waa barako, laakiin natiijada waxaa kasii fiican qofka inuu helo dhaqsi in qofka qur-aanka lagu akhriyo. Haddii aad rabtid qof kuu akhriyo, nala soo xiriir, annagaa diyaar la oo kugu akhrinayno gurigaaga oo goobtaada shaqada kugu akhrinayno. Meel walbaa dunida ka joogtaana diyaar ayaa lanahay in aan howshaas idiin qabano, iyadoo waxa weeyaan niilno fududeynayo si markaasi tadawuc ahaana nagula qaban doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin walaalayaal. Cajalada idin soo gaartay, wixii faahfaahinna aad doonaysaan, lambarka shaashada ka muuqda nagala soo xiriira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.